Cid waliba cid baa wax kaga jireen. Warsangeliga Habar Yoonis Bari waxbaa kaga jiray, Dhulbahante Habar Yoonis Bari waxbaa kaga jiray, Habal Jeclada waxbaa kaga jiray, Dhulbahante Gahayle waxbaa Habar Yoonis kaga jiray. Ta keliya qaladku ka dhacay ama aan suuragelin waxay ahayd dowladnimada niman yahow saaqsidaynu u wadaagaynaa. Haddii Ceergaabo laysugu tegey, taa laysma weydiin. Heshiiskaas marka wuxuu ahaa heshiis bulshada ku wada degan tahay, in maadaama Ceergaabo dhibaata ka dhacday oo degmada deegaanka dhibaata ka dhacday, ciidana noloshii waa u suurageli weyday, iyaga waa ku nasan waayeen Ceergaabo oo nolol waa uga suurageli weyday. Marka nin walba inuu qaato nabadda dantaa ugu jirtay. Marka waxa weeyaan beelaha, markaa waxa weeyaan waayeelkii markaa jiray, guurtidii talinaysay, waxaa la isla qaatay in, ma garanaysaa, nabad lagu wada noolaado. Waxyaabaha laga heshiiya waxaa ka mid a, markaynu soo qaadano, dhulal la kala haystay baa jiray oo beero xareedaad, beeruyeer, beel walba beesha kale waxay kala heshiinaysay wixii ay ka haysato, oo ma garanaysayay beer xareedaad leh, beeruyeer leh, berkada leh, dhismayaal Ceergaabo ku yaala leh oo la kala haystay. Intaa waxaa dheeraa oo dabcan xoolo la kala haystay oo geelal ay ahaayeen oo laisu sheeganayey. Intaa waxaa dheeraa hadda oo gaar ahaan oo qolada tan beesha Gahayle ay kala heshiisay iyagana qoladan Habar Yoonis Bari ama laga wada heshiinaya, waxaa ka mid ahaa xiji wax la yidhaahdo, ma garanaysa, baa dheeri ahaa. Marka cid waliba cid baa wax kaga jireen. Warsangeliga Habar Yoonis Bari waxbaa kaga jiray, Dhulbahantaha Habar Yoonis Bari waxbaa kaga jiray, Habal Jeclada waxbaa kaga jiray, Dhulbahante Gahayle waxbaa Habar Yoonis kaga jiray. Marka dadku processku saas u shaqaynayey, laakiin ta keliya qaladku ka dhacay ama aan suuragelin waxay ahayd dowladnimada niman yahow saaqsidaynu u wadaagaynaa. Haddii Ceergaabo laysugu tegey, taa laysma weydiin. Waxay ahayd, ma garanaysaa, arrin kor loo hayo dowladnimada sidaynu u wadaagaynaa ilaa keliya.
Sidee Somaliland kusoo gaartay marka Ceergaabo?
Maadaama ay dee markii hore joogeen magaalada oo iyagoo SNM baa joogtay, sidii uun bay ku tayoobeen. Bulshada Hartigu mar walba waxay dhowrayeen in, ma garanaysayay, inta xaaladu isbedelayaan in ummaddu nabadgelyo ku wada noolaato. Puntland laftigeedu hanbay ka lahayd oo SSDF oo dee 98 la asaasiyey, han weyn bay waxay ka lahayd gobolka Sanaag, oo dee wuxuu ku jiraa gobolada, wuxuu ku jiraa, ma garanaysayay, gobolada Puntland buu Sanaag ka tirsan yahay. Laakiin siyaasiyiinta Puntland ama cid kastoo markaa madax Puntland u ahayd ama waayeel ka soo jeeda, mar walba waxay tixgelinayeen ummadda heshiiska ku wada nool, maadaama dowladdii Soomaaliyeed ay baaba'day, aan wax dowladnimo ah gacanta hadda lagu hayn, bal in dadka Soomaaliyeed isu yimi oo wuxuun nabada ku wada yaalla inaan la carqaladayn. Laakiin wax heshiisa ama ummad afti laga qaaday oo lagu midaysan yahay in Somaliland sidaa lagu raaco, Salmaan, oo ma jirin.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta * binka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxaanay ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.